Somaliland marka laga bilaabo cod Riyaala ugu horreeyey ilaa maanta, waybay dadkeenu sababta maxaa keenaya in qof qof kale uu baryo? Waybay dadkeenu ilaa hadda maxaa loo ilbixi la'yay? Maxay mar walba inoo gilgishaa doorashadu? Waayo su-aashaas anigu ilaa hadda waxaan fahmi lahay reer Somaliland sababta ay doorashada mar walba inoo gilgishaa maxay tahay?
Anaa kuu sheegayay, dhegeyso.
Waay?
Waxay isleeyihiin waxa ka dhaadhacsan maskaxdooda, waxa ka dhaadhacsan haddaana dadka tuugsanin, haddaanad odayaasha isku soo urursanin, haddaad kofi bacilayaasha soo urursan, haddaanad ka ugu sarreeya madax muxuu madax dhaqameedka soo urursanin, waa lagaa helayaa, waa lagaa badinayaa. Waa waxaan ku iri, waa waxaynaan fahmaynin. Waxaan waa inay nagu soo dhex tuuray, waxa waa masiibo na lagu soo dhex tuuray oo uskaga weeyaan because
Iminka qofku waa inuu soo dhigto buug, soo qorto wuxuu wadanka u qabanaya. Bal hadda u fiirso, fakar waa inuu qofka kaa iibiyo.
Ma akhriyaan, waxbana ma qoraan, wax ma akhriyaan. Dadkan waa jaahil, waa reemiyi. Dadkan waxba ma qoraan, waxbana ma akhriyaan. Odayaasha baclayaasha soo urursanayaan, kaalay noo ururiya, codkana siiya. War waxaan lama fahmi karo, waxaan waa jaahil. Subxaan Allah, qabyaalada
Hadda fadhiya hadda kursiga xoog waa moogtahay haddaan Garxaj nahay.
Eeg in adeero, listen.
Walaalow, dami kan ina ka rid walaal, wuu ka dhacsan yahay, deji.
Xoog baa ku fuulayaa.
Wuu farqaansan yahay, bismillah.
Waxaa u kaadiniyo gabadhan Habar Jecla miyaaniyo Rooda ay waxa ma ogeydniyo.
War
War af Soomaaliga xitaa wuu bedeshay.
Habar
Walaalow deji, faqashow deji, please.
Carabkii baa adkaadayba, waaweynkiisa baa cadday.
Reerku wuu ciidiye Garxajisaa Garxajisaa.
Waday mareexaanku Mareexaanku markay cabaan soo nacasiin bay noqdaan.
Markaan laba laba
Mareexaan xabsanoo nacasana kamaan ark.
Saarcankii Somaliland buu saartay faqashow.
Iska sheegtaa Garxajis buu sheegtaa, waa Mareexaan weeye.
Okay.
Inta maad ogeyn, wallaahi bilaa midaan idiin sheegay Roodaay, waxa lasoo sameeyey social media, waxa lagu soo daadiyey 10,000 oo maxaan ku idhi, cid kasta leh, cid kasta leh, oo weliba Somalilandan u badan, oo lacag lasoo siiyey, oo mid iska dhigaayo Isaaq, mid iska dhigaayo maxaa la dhahdaa Daarood, mid iska dhigayo Garxajis, mid Habar Wal, mid iska dhigaayo Habar Jeclo. Waxaa dhig ha u dhigina, sheekadiina wata, dhig ha u dhigina in adeero. Qabyaaladan aniga in la aasaan jeclaan lahaa. Qabyaaladu waa wax halkaa ina keenay koonfur, waxa baabi'isay
Magaranaysaa Siirayo la dooranayo iyo
waxa baabi'isay in adeero
iyo Wadani iyo Udub bay ahaayeen.
Hadda waxaa caytamaysa nin ugu qoran tahay MOH naag la yidhahdo Maandeeq baa waxay caayaysaa Salebaan Salebaan Aadan iyo Inakaahin bay caayaysaa.
Lacag inta waaweyn siiyo naxariista ii dhahay UCID u soo codeey. Wallahi Siirayo u soo codeyn yacni qofku
Maxay u caayaysaa markaa? Maxay ku sameeyeen?
Dee
Xaggan waxay aragtay markaan ka hadlayaa Lahaa oo furayn baa la keenayaa siyaasaddan ka hadlayay, luuqay igu soo qortay ina Kaahiya waxa u dhimanayaa iyo Saleebaan Gaal iska daa.
Maandeeq. Talo waayo Naagtu waayo
Marka way ma Habar Jecla markaa?
Waa Garxajis, waa Garxajis.
Inaku har badaysanay hadde.
Anigu imika maaragtay siyaasadda dowladda dadkaygaan dhaawo waxna nagala qabto imika anigu waxaan mar walba qolkayga jeclow daa inaga saddex inaad sugaan hadlay inaan siinaya bal sug jeclo. Inaga saddexdan nin ee sharaxan, hadday laba nin aynu ka takhalusi weyno, halis baa inagu jira. Halista inagu jiraan sheegaya haddaba inaga faa'iido inagu jira waxa weeye laba nin inaynu gar adag saddex nin gaar hal nin doorano, laba nina nidhaano wadadaa ka bax. Cidni dooranaysa maalinkaasaan dhisna laba xagaa ka bax. Hadday taasi dhici weydo, waxay imanaysaa Habar Jecel inay cuqdad ku qaado oo taado maalinteeda na dooran weydeen, anaguna dooran mayno. Cuqdad iyo bahalkii loo kala sameeyo, kaadhadh loo kala xoqo, maalin walba kaadh u xoqo, ay Habar Jecel kala fadhiisato, Habar Jecel la kala fadhiisiiyo. Mar walba wax kaga hadla qolkan hees anoo midnimada Habar Jecel. Marka waxaa jira dad ku dhibaya taasi. Markaan soo qaata dhaco warniyow daniinuguma jirto xusbiga Wadani oo kale, amba aynu eegno waxyaalo badan. Dad baa jira ku hanjabi oranaya waan dhulka soo taagay, qol baan kasoo furanaya waan gaaba. Markaa u jawaabay hablaha yar xanuunsanaya wey. Waa ku
Waa idin salaamayaa heer sare, way maqlaysaa?
In adeer, yaad ka tahay?
Inaad waxaan Cabdiraxmiine.
Oloos waraysanaya meeshaan ee faqashkaa ku maqanay.
Cabdiraxmiin, Cabdiraxmiin, inaad ninkan heer sare waa isnaqaanaa. Waraa heer sarow, ma ka maqlaya horta?
Ku soco.
Waxaan rabay inuu dhulkan suga aado inta 7 sano cabayey marka aan looga baahan inay Habar Jeclo Macarid noqdaan, ay maxaafid dawa Habar Jeclo noqdaan. Meel Allah meesha jeclo rabo adaa loo qasban yahay, waa dulka loo galay. Okay, haddii kusoo noqdo qodobadan faqshow, inaad Habar Jeclo midnimada ma loo baahan yahay? Yes. Habar Jeclo ma tashatay? Yes. Habar Jeclo every 20 yearskiiba hal nin bay gashaa, waa laga yaabaa every 20 years hal nin, which is good. Next 4 years soo socda Habar Jeclo siyaasigii dooranayay, siyaasigii hogaamin lahaa waxay weyn Habar Jeclo shirki qabsadeen weyn shiray u dhammaan baa.
Anigu waxaan hay aan isku kashay Yesuga waxaan Habar Jecla Maxamed Bakar reer Umar Daar Ismaaciil Cumar Yusuf Ismaaciil Wacays Yusuf Ibrahim Wacays waa jifada aan ku bixiyo markaad bixinaysa balse waa tirso.
Inaaderow, markaad la hadlayso
Anigu waxa ayaa
markaad inaad ruxmin la hadlayso daahirnimada ku joog, waayo Cabdiraxmaan reer Daahir buu yaqaan, reer Daahir wax kasii dega ma yaqaano.
Laajadaad waa Dhulbahante. Joog dhowr meelood baan qolkan aad kacatay aan ku laajadaad waa Dhulbahante oo Durxmin waa dad badan oo dadka yagii weeye. Dad anigu in Dhulbahante Durxmin ayuu ka weynahay. Marka Durxmin yaad ka tahay abtirso saan u abtirsaday waa abtirso. Durxmin dad dheeraa weeye. Durxmin yaad tahay meel kale u barbeerin ka soo muudka oglaad ka soo eegaysaa.
Golahan waa soo galaa ninka.
Yaad ka tahay eeg anigu golo kuma weydin Durxmin yaad ka tahay.
Cabdiraxmaan ku qancin waayey.
Durxmin yaad ka tahay. Durxmin waa dheer laajada Dhulbahante dheer moogtahay. Nin Musa Bakar Durxmin Dhulbahanta buu garanaya, wuxuu ku oran karaa nin Musa Bakar oo Biciida, nin Musa Bakar oo Durxmin oo Durxmin yaad ka tahay. Musa Bakar iska daa oo Durxmin yaad ka tahay. Dee naga deg hadda, dee haddaba naga deg hooyada adig Dhulbahanta oo khaniis oo khaniis ku dhaca Dhulbahanta walba xaggan soo qabsanay.
Maxaad u diidan tahay inaad Udurxmiin cidaad ka tahay sheegtid?
Durxmin waa laandheere, bal waxaan maba garanaya dee hadda soo qeybaya wallahi ka tabilay ka tahay. Dhowr jeer baan qolkan ku qabtay. Waa Dhulbahante waxa lagu soo qonaya baalkii laajadii Dhulbahantuu leeyahay, wuxuuna ku Durxmin Durxmin yaad ka tahay Durxmin anigu maaragtay baal war meel kale Durxmin waa laandheere. Durxmin laabtuu gacdaa reer ilbax abarta ugu ilbaxsan buu wey cala tallahi caleyk waa Dhulbahanta wey.
Virus weeye.
Waa Dhulbahanta wey.
Viruska dhulka ka taaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadu way waalatay maa sababta la isku soo fagaagay maahan. My God.
Saad u arkayseen laajadiisa.
Ma lahjadiisu reer may ahayn, maxay ahayd waxa xagga soka bay ahayd, may ahayn, maxay ahayd reer maxay ahayd Maakhiri may ahayn lahjadiisu, sax.
Dhulbahanta ma ahayn sooma? Dhulbahanteed sooma?
Lahjadiisu ka sokaysa may ahayn, maxay bariga shishe. Hadalka way yara jiidaan iyagu. Marka baash way adkaatay mar haddii qabiilada isku sheeganayo, waxaan ku isku sheeganaya way adkaatay baash, aad bay u adkaatay oo istaageen.
Waa sheeganayaa iyagu dan koobaad ay wax weyn ku kala fadhiisiyaan, inuu wax soo fadhiisto, inuu shaari Durxmiina kugu caayo, inaad Durxmiin u caydid muhiimaddu ka helayo waxa weeye kadib inta korka saaran amba korka saaran uu Durxmiin uu ku dhageysto adigoo Durxmiin casho ayo Habar Jeclaa. Dad inta keliya u sheeganaya waa intaa xagga muu soo qabsanaysa fulkaana la moodo oo heer midoobaa buu ka bilaabay. Waa Dhulbahante wuu isku maqiiqayaa marka la dhoo qolo maato Durxmiin Durxmiin la caayo doonaya kala tuuro dadka noocaas weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ha siiyo saas nooga qabo waan ku yidhi.
Dama inay intay ka helayaan waa intaa. Eeg, xaggan buu soo qabsanayaa, wuu isku kaa soo dhex tuurayaa. Markuu isku kaa dhex tuuro qolo maata Musa Bakor buu kuleeyahay Durxmiin, qofkii aan fahansanin wuu caayayaa moogta.
Haa, qolo badan baa saas u jira oo maaragtay intii saasoo kale usoo galaan dadka caaya moogta. Marka waa fajida la iska laga digaya maaragtay. Waxaan ku jeclahay qolkiina maaragtay qof kasta oo waad iska
War faqasho maanta dadkii wuu kala gaabiyey. War faqasho ma ku saameyn adeer. Adigoo ayaad iga shidatay ma ogid.
Kaama shidayna kaama
Laakiin waa iska ka cafeen adeerkay oo yar baato waan kaa xishooday. In adeer imise cishaad iska ka imaagtay baleeg waan kaa laandheereeyey.
Inaan weligii kuma maaginba.
Waan kaa laandheereeyey in adeer laakiin Maya maad garanayda international baan sitaa soo maaha.
Goormaan ku maageenaa?
Maalin baad qoliga waxaad tii naagtan tuur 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 intaan qol soo qabsaday calankii Soomaaliya wadatay tuur dhulka dhig ma garanay qolkii cid lahayd adaa saarnaa codkaagaan aqaana anigu.
Way dhici karaysaa Way dhici karaysaa inaan qol sooma calanka calan Soomaali.
Laakiin adeer ina yaroo in adeerkay baan ku arkay waxba male inta tolka u qabanaysa baa ka weyne.
Inaan raalli noqo kun jeer. Inaan kun jeer raalli ahow, raalli noqo inaad
Inta tolka u qabanaysa in adeer fariid baa tahay, in adeer geesi baa tahay, sidaa tolkaa u ururso.
Qofkaad aragtona Habar Jecla kala saarsaaraya madaxa dhulka ugu dhufaanaa, anaa kugu raacsan. Wallaahi bilaahi inanin habeenkaan arko Habar Jecladeedoo la kala gurayo ma seexdo. Ciil ciilay maradilaac xarsasan waxaas ayaad meesha ugu wada kala saa usoo qabqaba tiri. Inaga ilaalin naadir, waxa midnimadeena kala furfuray inaga ilaaliya. Waxaan kuli meel lagu soo wada jeesta siyaasadii codkaa soo hadhay. Dee walaalo, codka inagu waxaynu leenahay cuqaal, meesha inoo diraan baynu aadaynaa, ma fahantiin? Cuqaasheenna iyo madaxda dhaqameedkeennu iyo suldaanmadeennu iyo sadaladaheennu meesha inoo diraan ee inoo gartaan. Habar Jeclo meelunbay isku raacdaa, meesha inoo diraan baynu aadaynaa. Kii loo codeeyana waa kii kale, ma fahanti? Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa ina Kaahin. Waxaan ku idhi madaxweynaha Habar Jeclo, madaxweynaheena horta sharafta leh mustaqbalka shanta sanadeed soo socota. Aad iyo aad baanu adeerkay oo sharaf iyo karaamayga mudana marna dumaashigaya heedhe ciyaalkayga adeerkooda halkanaan uga mahad celinaya. Maanta arrimo badan oo reerku lahaa oo arrimaha gudaha ka kala quban buu ka dhawaajiyey. Shaqo weyn buu hayaa show odaygu aynaan ogeyn. Marka waxa weeye waad ku mahadsantahay adeer sidii sharafta lahayd ee aad u kala guri aad u ma garanaysaa hawshooda ugu jirto reerka. Waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay qoladii Cumarka iyo Allamaganka is haystay maanta uu ka hadlaayay, anaa dhegaystay si sharaf looga hadlay. Marka waan uga mahad celinayaa anigoo afka Allamaganka ku hadlaaya, ma fahanti? Anigoo afka maadaama Allamaganka kasoo jeeda anigu, ma fahanti? Marka in adeer dhammaantiin waa idin wataa, noolaada, isku duubnaada, muudkaan idiin geliya, waa idin dhegeysanaya, ma garateen? In adeerka heer sarena waan salaamaya.
Halkaasaan ka haya.
Adeertay raalli noqo maalintaa haddii aan ku tuuraynayn. Adeertay sharafay, raalli ahow. Dadka badanaa huwantaa baan iska ilaaliyaa amba calamada buluuga wata.
May dhib male, walaalkii baa tahay, waxba male. Walaal haddaan cuqdad kuu qababa kuma sheegeen.
Marka kun jeer
Walaalo Haddaan cuqdad kuu qaba in adeer kuma sheegeen.
Kun jeer raalli ahow.
Dadka mibihiiba cilada caloosha kale mabelihi waxay waa qaciya qac.
Maasha Allah, raalli ahow.
Tolkayna waan wada jecelo, waan wada wataa, Somaliland waan wataa, isaa qodhan waan wataa. Haddana dee maanta waa reerreere.
Magaca waan bedelayaa, magaca kuma badan baan leeyahay.
Reerkayguna madaxayga Dhaxdiyo dhalashaba, ma garat?
Magacaasi waxaad ku qorta mataqaan midaynta Habar Jeclo inaadan ku qoro faqashtaasi inaadeer.
Oo inaadan Isaaq mideeye nin baaba la dhahay, ma inuu qabsadaad rabtaa?
Maya, Isaaq maaha, Habar Jeclo mideeye.
Insha Allah, magac kale aan kusoo qoray.
Hoos Qolkan Habar Jeclaa lagu midaynaya, ma fahanti?